Waxaa magaala madaxda wadanka ee Sweden ee Stockholm ku yimid safar shaqo agaasimihii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Maxamed Cabdi Faarax, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha caafimaadka Soomaaliya, nafaqada iyo badbaadada cuntada. Dr Maxamed waxa uu intii halkan uu ku sugnaa wadankan Sweden kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee aqoon-yahaniinta qurba joogta ku nool wadankan Sweden, iyadoo laga wada hadlay xog waraysi ku aadan baahiyaha asaasiga ah ee dadka Soomaalidu ay u qabaan inay helaan. Haddaba intii uu dhakhtarku ku sugnaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, waxaa casho sharaf loogu sameeyey Hotel Juba, halkaasoo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool wadankan Sweden, iyadoo weliba halkaasina lagu kala qaatay xogo dheeri ah, islamarkaasina laga dhageystay dhakhtarka arrimo la xiriira xaaladda uu wadanka uu marayo marka la eego dhinaca caafimaadka.
Mar walbana aan ku iraahdaa cidda aan la kulmo, caafimaadku iyo sectorka caafimaadku wuxuu u baahan yahay in cashir laga barto. Wuxuu noqon karaa meel Soomaaliya oo dhan isu keento oo ay ku qaybsadaan xogta iyo qorshaha waddankooda. Wuxuu leeyahay caafimaadka waddanka hal plan, hal qorshe oo la yidhahdo health strategic plan. Sababtuu u leeyahay, iyadoo differences ay jiraan, kala duwanaansho badan ay jiraan oo qeybaha kala duwan ee waddanka, ayaan rabaa inaan idin bidhaamiyo. Sababtuu u leeyahay waxaa weeye, gabadha Soomaaliyeed iyo cunuga yarka ee Soomaaliyeed ama shakhsiga Soomaaliyeed ee ku nool gees walba oo waddanka ah wuxuu la kulmaa cudurro isku mid ah, wuxuu ku nool yahay environment isku mid ah, waxaa saameeyo cudurro common ah oo ka dhexeeya kulligood. Ma leh marka caafimaadku siyaasadna ma leh, xuduudna ma leh. Wax badan baa maqasheen hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyagoo dhahayo hay-ad heblo oo dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn. Macnaheedu waxaa weeyaan caafimaadku meeshuu yaallo baa ayagu dantooda ah. Qofka xanuunsan baa targetka ah, gabadha dhalayso baa targetku yahay, cunuga yarka ah ee xanuunsan ee shubmahayo ama oofaneynku hayo ayuu targetkiisu yahay. Saas daraaddeed marnaba siyaasad ma noqon karo, mana hoosgeli karo. Iska badaaya siyaasiyiintu, waxaa laga yaabaa wax badan oo caafimaad ka socda in iska warqabin, aysan xog badan ka haynin, sababtoo ah interestigooda ma aha. Interestigooda waxaa weeye si sanadka dambe kusoo noqon lahaayeen, xildhibaan hebel cod oga heli lahaayeen, hebel oo la tartamahayna iskaga riixi lahaayeen. Priority-ga uma ahan imise ayaa naga dhimato maalintii iyo imise hooyo ayaa naga umul raacdo, imisaana ka badbaadin karnaa, maxay tahay inaan u qaban. Priority-ga weyn uma aha waddanka qeybihiisa.
Xafladaasi ayaa ahayd mid si guud looga wada hadlayay, islamarkaasina lagu lafagurayay oo looga hadlayay arrimaha la xidhiidha baahayaha asaasiga ah oo ay ugu weyn tahay kaabaha caafimaadka ee wadanka Soomaaliya oo waqtigan u baahan yahay. Ayaa waxaa ka wada qayb qaatay aqoon-yahaniin u badan dhakhaatiir caafimaad oo iyagu ku nool wadankan Sweden, islamarkaasina soo dhaweyn fiican ka muujiyey arrimaha la xidhiidha in laga wada qayb qaato arrimaha caafimaadka ee wadankii Soomaaliya uu u baahan yahay.
Runtii waa barnaamij cusub, barnaamijka hadda uu gacanta ku hayo, waana meesha muxuu ahaay ay dhibaatooyinka waaweyn ka taagan yihiin waddankeena. Golahan oo kale muxuu ahaay markii la joogo oo qof mas-uul ah oo howlahaasi hayaa uu fadhiyo, waa arrin aad iyo aad xiise u leh. Ma rabo inaan ku dheeraado, lakin waxaan rabaa laba shay aan hoosta ka xariiqo. Kow waxa weeye muxuu ahaay qurba joogtu laba muxuu ahaay xil oo waaweyn baa saaran. Ta hore waxa weeye degidda iyo nabadayntooda iyo noloshooda iyo caruurtooda iyo degaankooda ay cusub inay la qabsadaan oo muxuu ahaay cagahooda ku istaagaan oo ay noqdaan dad muxuu ahaay ka soo baxa mas-uuliyadda mujtamaca ay degan yihiin markaa.
Walaalkeena shal daraad wuxuu noo sheegay inay Soomaaliya ka bilaabeen tuulooyinka inay loo tababaray in qof ka mid ah si ay u ogaato dhibaatada ku dhici karta intay hooyada ay uurka leedahay, oona loo soo dirayo magaalo weyn haddii ay u baahan tahay caafimaadka lagu siin karo isbitaal ayna ka helaynin tuulada ay degan tahay. Annagoo ku nool wadan Dhimashada hooyooyinka ay aada ugu yar tahay oo wax kasto ay u baahan tahay ay helayso inta ay uurka leedahay iyo markay noqoto dhalmada. Ma marka qaarkood waxaas leedahay, halkuu naga maraa informationkaasite? Wax Soomaalidan waa hadal waan jecelna, waxbarashada waa in la isku sheegaa, laakiin qaadashada waa nagu yar.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhammaan dadka Soomaaliya haddaan nahay kan dhimanaya oo la dilahayo, ay dilahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay fakarkaas ku shaqaynaya iyo kan wax dilaya, intuba shacabka Soomaaliyeed bay ka baxayaan. Waa dadka iyagii waxa dhimanaya. Caqli badan baan u baahannahay oo arrintaas xalliya. Haddii Soomaalidu sidaa isku jirtana, muddo dheer bay qaadan doontaa in laga soo kabto. Mowduuca kuma jirto arrintaas, laakiin qalbigaygu mar walba wuxuu fiirinayaa inaan arko dad Soomaaliyeed oo meel iskugu yimid oo ka hadlaya midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed. Taasaan anugu kusoo barbaaray runtii.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.